Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayno carreyda waxa uu dooroon: maxaad ka ogtahay diyaaradaha laysaga soo dhigay inay allaystaan milyan qof oo madax madow? Roobkii Soomaalida oo la sheegay in meelo kale uu ka caara ka horay. Baarlamaanka Maraykanka oo fadhi ka yeelanaya aqoonsi la taarto Somaliland. Doorashada Soomaaliya, mudanayaasha la doortay iyo weliba deegaanada ugu xildhibaanada badan. Madaxweynaha Ukraine oo sheegay inay kubka iyo bowdada ka jebiyeen Ruushka. Xildhibaan Barkhad Batuun oo lagu eedeeyey gogoldhaaf. Jarmalka oo fidhiqooyin gaasa ka soo doontay reeraha Carbeed. Wadaadkii Aadan Sunne oo ku dambeeyey dibiboygii waa u dhitiya. Ina Biden oo sibraarka u biyeysan doona dalka Booland. Xisbiga UCID oo dhaliilay safarka madaxweynaha Somaliland ee Maraykanka ah iyo diyaarad Shiinuhu dambaabo oo ku belashay Beijing iyo boqolaal qof oo ku naf waayey. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Rabadaan dhakhtar weeye, rag aqoon lihi joogo, aan riwaayad aqoon, runta uun ku taqaana, raallideedu sarayso, adigoon israfaadin. Rabadaan, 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 Rabadaan baa asturee, runta maad isu sheegtid. Birta ama siliga ilkaha lagu xidho ayay ku haysaa Rabadaan, wuxuuna ku yaallaa bartamaha suuqa Hargeysa. Waxay faahfaahina kala xidhiidha alinada shaashada kaaga muuqda. Ugu horrayn daawade, coomadaha ay xayiigtiisa leedahay dowladda deegaanyada Daanbari ee Shiinaha ayaa lagu soo warramayaa inay noqotay shulli haalika, taasoo ku dhacday waqooyi bari dalkaasi. Coomaadahan oo waday ayna gurada ugu jireen dad tiradoodu gedmatay oo kor u dhaafaya 132 qof ayaa la sheegay in dhammaantood aan cidi ka bixin oo aanu xataa wargeeya ka fiigin. Waxaa la arkayay biro iyo jajab kale oo daadsan, islamarkaana sida galayaxa u yaalla meeshii ay ku soo hoobatay diyaaraddan, halka raqdooda la baadigoobayo dadkii saarnaa si wuxuun looga aaso. Deegaanyada Shiinaha ayaa sheegtay in baadhitaan iyo baanjin deg deg ah ay ku bilowday wixii diyaaraddan la isaga soo dhigay ee aabbaha u ahaa inay halkaasi ka soo xinto. Madaxweynaha Shiinaha ayaa la sheegay inuu ku jiro afar jahaeeg, iyada oo juuq iyo jaaqba laga waayey. Tan ayaa noqonaysa dhacdadii ugu horraysay ee gugan, maadaama oo coomaado duulaya oo samada rafta kadibna uu dhulka u soo dhaca sidii dhagax lasoo magoojiyey ay inoogu dambaysay waayo waayo. Si kastaba ha ahaatee, waxay tani noqonaysaa mid si weyn culays ugu keenta duulkii soo malaqboodhiyey diyaaraddan, oo laga soo sheegay in dharaartan maanta ah ay dareemeen hoosu dhac aad u weyn, iyada oo horena looga warqabay in coomaadaha jaadkaasay uu geystay dhimasho fara iyo xaddi leh kadib markii uu samada ku ololay sidii qaraf duur la geliyey. Isaguna duqa lafaha gudahooda ah Eyna Biden ayaa la sheegayaa inuu sodcaali doono sidan iyo dalka beledu duleedkiisa ka oogan tahay ee Poland. Waxaa la sheegayaa in uu halkaas qoobka u gelin doono si uu dhaayaha u soo saaro ciidanka camaaryaleyda ah ee ay halkaas dhowaan ku daabuleen duulka NATO la yidhi ee uu Maraykanku horboodo, kuwaas oo halkaas u jooga si ay ugu toogahayaan duulaan laga yaabo inuu soo qaado ama soo hinqiyo Vladimir Putin. Sidoo kale duqayna Biden ayaa la sheegayaa inuu balmadaxa u soo salaaxi doono dad ka badan 3 malyuun oo ka soo firxday colaadda ka oogan Ukraine. Aqalka Cad ayaa la sheegayaa in la wado qorshihii ugu dambeeyey ee ah socdaalka watiigiska ah ina Biden ugu kuutin doono halkaasi. Hore waxaa baradan u timi afada la yidhaahdo Kamala Harris oo ah ku-xigeenka duqayna Biden. Lama ogase waxa u yeeli doono ninka tedhahay ee Vladimir Putin oo col daahoodku ay yihiin nimanka Maraykan iyo waxay caga ku jiitaan. Weli waxaynu ku jirnaa wararkeennii carre eedega. Dalka Yurub jeer cagta mariyey ee Jarmal la yidhi ayaa la sheegayaa inay la soo gudboonaatay gaas yaraan iyo xaydhii baabuurta lagu dhaqaajin jiray oo nuurigeeda la waayey. Waxaa la sheegayaa in Daanbari laga soo tigsiin waayey waxoogaygii ay soo taaran jireen bugaanbugta beesha Yurub ee ahaa gaasta la fidhqamiiso. Dowladda Jarmalka ayaa hadda bilowday inay gaastaasi u soo doonato dalka Carbeed ee Qatar oo ka mid ah waddamada uu Eebba ku galladay ee ay cegaagto gaastan aan loo ogeyn reer Yurub, kuwaasoo urteeda u jeel qaba. Xukuumadda Baarliin ayaa waayahanba falkinaysay habkii dooxa looga soo daabulan lahaa dufankan la beleliyo si looga baxo dhibaatada xaydhla'aanta ee dalkeeda ka taagan. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in dowladda yar ee Qatar ay qudheedu ay aad u soo dhoweysay qorshahan ay la kadaaliyayso Baarliin, iyadoo si kaliya laab ah gogol ugu fidisay wafdi luudaya oo dalkeeda u yimi si ay ugala xaalaan in wax la isweydaarsado. Waxay xoguhu bitinayaan in dhururi lagu kor u dhaafaysa lagu kala gadan doono baasiinkan.
Shidaal yari ayaa carre edeg la soo daristay tan iyo kolkii uu Bilaadamiir Putin qaraf geliyey dalka qayd wadaagta la ah ee Ukraine, taasoo keentay in dal waliba fadhiga ka kaco oo uu meel uun ka baadi goobo qof allaale ruuxii ay baasiin kaga helayaan iibiyo amaah ama abaalba. Wararka kale ee dhaleexaqaadka ah waxaa ka mid ah markii ugu horreysay ayaa la soo sheegay in roobkii ka curan jiray dhulka ay degto Soomaalidu loola furiyo foodleeyey meelo daran iyo reere Muskood. Nin sheegtay inuu yahay aqoon-yahan kana soo jeeda gobolka Mudug oo la moodo inuu ka soo cabbay biyihii ceelka Yamayska ayaa arrintaasi ku caddeeyey shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Gaalkacyo. Waxaa hore loo yidhi 20 jir Mudug jooga eebbe uma xil qarine. Wuxuu isla soo jacfeeriyey in magaalada Gaalkacyo waa hore uu ka di'i jiray barafka reer Yurub lagu calaameeyey islamarkaana la qaatay. Wuxuu intaa ku daray in roobka Soomaalidu ay heli jirtay la xaday oo la xabaadhay, sidoo kalena uu sida mahiigaanka uga curto dalalka jaarka oon waxba inoo oggolayn. Meella laguma sheegin intii la noolaa roob ayaa dadka ah carre edeg ku nooli kala xadayaan sida loo kala dhaco moodka iyo noolka. Si kastaba ha ahaatee, arrintani kumay soo aroorin caqiide ahaan diinta Islaamka, hase yeeshee wuxuunbay u eg tahay waxyaabaha dunida ku soo kordhay aakhiru zamaanka, maadaama la arkaayo waxaan horey loo arki jirin sida tan oo kale. Dadka qaar oo arrintan ku raxaanshubaya meelaha la isugu soo ururo iyo mareegaha laga wada xidhiidho ayaa la ordaayey in ninka reer Mudug uu cilmi soo bartay kaasoo dadka ka qarsoon waase isaga iyo alihiis, waxaana uu yidhi:
La kala xadayo waxay tahay roobkii oo hawada jooga ama u soo socda Soomaaliya maalan, markuu usoo socdo badweynta Hindiya, markuu roob soo marayo kale, dad baa arkaya, waa ka hortegayaan. Markay ka hortagaan, waxay samaynayaan roobkii meeshii uu ku abbaarnaa oo Soomaaliya ahayd baa waxaa la qaadanayaa diyaarado oo helicopter qaar ah iyo kuwo kale oo yaryar iyo kuwo kaleeto oo la dhaho fleet drone aircrafts iyo aircraft fleet drone baa la qaadanayaa. Marka la qaato roobkiiba oo saan sidii ari socda, ari socdoo kale saa u socda baa gadaal laga gelayaa. Markaasaa waxaa lagu sii deynayaa electric wax ah, electrigaas oo sii daynaya waxyaalo oo kulayl iyo qabow isku dhex jira marka hore, marka dambena kulayl ka dhigaya, markaas qayb badinaysa oo.
Dhinaca Somaliland, kadib markii dhowaan wafdiga madaxweyne Biixi ee Washington ay kulan isu qoorlaab ah la yeesheen jaaliyadda Somaliland ee Maraykanka, ayaa halkaa waxaa ka dibinjaaqay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, kaasoo dhayda ka caddeeyeen xisbiyada mucaaradka uu liisankii sharci kaga eeg yahay bisha lixaad oo ay noqon doonaan ururo siyaasadeed. Arrintaasi waxay fadhiga ka soo kicisay mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga UCID, kuwaasoo bitiyey inay iyaga oo eegaya cadowga Somaliland ay taageereen socdaalka Muuse Biixi. Wuxuu sheegay mas-uulkan in madaxweyne Biixi uu ka tegey Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo aanu wafdiga ku darin, taasoo aanu u aragnay midaan kufkayaga ahayn. Wuxuu sheegay in marka xisbiyada mucaaradku uu weerarayo wasiir Kaahin ay ka dhigan tahay seeftu galka ma la eka umana eka. Intaa wuxuu ku sii ladhay inay iska tahay ururaa la furaya waxaan dhowaalaba lagu baqagelinaya xisbiyada mucaaradka. Dhinaca kale, wuxuu soo hadal qaaday laba weriye oo magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Badda Cas, lagu jirdilay, kuwaasoo uu ku eedeeyey ciidamada bilayska Somaliland inaanay waxba ka qaban oo ay dhegta ka huwadeen. Dhinaca Soomaaliya haddii aynu aandadaahno, waxaa jirta isweydiimo kala duwan oo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta socodbaradka maskaxdooda ka guuxaya oo ku saabsan saami qaybsiga xildhibaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, siday ku heleen tirada ugu badan ee xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo tiradoodu dhan tahay 77. Dadka aan fahanka ka haysan saami qaybsigaas waxaa ka mid ah duqa uu miligiisu idlaaday ee Farmaajo, oo la sheegay mar uu la kulmay xildhibaanada lagu soo doortay Baraawe inuu la hadlay sidii inay dhammaantood wada yihiin hal beel. Ilo kulankaas ku dhowaa ayaa laga soo xigtay in Farmaajo si aan ka fiirsasho lahayn uu yidhi: "Aniga waxaa igu filan codadka Digil iyo Midhifle, haddii aan helana uma baahni Hawiye iyo beelaha kale." Madaxweynaha Koonfur Galbeed hebelka Lafta Gareen oo kulanka fadhiya ayaa sida wararku sheegayaan dib ka saxay hadalka madaxweyne Farmaajo oo xasuusiyey in xildhibaanada meesha fadhiya aysan ahayn Digil iyo Midhifle oo keliya. Haddaba waxaa xusid mudan arrinta in xubnahaasi ay ka kooban yihiin dhammaan qoondada saami qaybsiga la yidhi ee 4.5 ee awood qaybsiga siyaasadda Soomaaliya loo qaybiyey. Waa iyaga yaallahooda. Waxaa la sheegay in duqa Farmaajo la yidhi marka uu qolo gaar ah la shiraayo inuu miiska madaxtooyada ku wasladeeyo qabyaaladda. Haddii uu ogaan lahaa in Hawiye iyo Dir iyo Daarood ay goobta fadhiyaan sida caadada ah, wuxuu dhihi lahaa qarannimada ayna deeqda.
Ugu dambayntii daawade, Aadan Sunne oo ka mid ahaa wadaadada Hargeysa islamarkaana aad uga hadli jiray wuxuu ku sheegay fusuq iyo xumaan ku faaftay Somaliland, sidoo kalena la waayey nuurigiisa dhowr caana maal ka hor, ayaa maanta la hadlay jibsinta af Soomaaliga ee idaacadda Faranji ee BBC. Wuxuu sheegay inuu qaxdhiisha ka dhigay oo uu u adkaysan waayey xumaanta, joorfalka iyo qadafka lagu hayo diinta Islaamka ee ka socota Hargeysa, waa siduu hadalka u dhigaye. Wuxuu sheegay inuu carruurtii uu dembaabi jiray iyagana baabuur dabada u geliyey, reerkiisiina u handaabiyey dhanka iyo xarakada Al-Shabaab oo ay isku tolo ahaayeen. Wuxuu biniixiyey Aadan Sunne mar la weydiiyey inuu xil sare ka qaban doono isla jeerkaasna u sharaxan yahay hoggaanka Al-Shabaab inaan haba yaraatee taasi waxba ka jirin. Intaa wuxuu ku daray Aadan Sunne inuu dan mooday Al-Shabaab oo uu ku biiro, maadaama la caburiyey oo hadalkii xitaa looga diiday masaajiddo ku yaalla Hargeysa, dhowr jeerna la jeebeeyey. Wuxuu sidoo kale maruu hadalka sii dalqaminaya intaa ku sii daray in Somaliland uu ka jiro dulmi, tacaddi iyo kutumashada shareecada Islaam la yidhi. Lama ogeyn Aadan Sunne uu booskiisa buuxin doono ninkii ay ilmaadeerka ahaayeen ee Axmed Cabdi Godane oo ay isku beel tax dhigaan. Hase yeeshee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa kal hore bitisay in wadaadku uu afka saaray dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, islamarkaana uu jaalayaashii Al-Shabaab si rasmiya ugu biiray.
Waxa weeyaan dhammaan waxaan dhex mushaaxaya oon dhex socdaan ku tanaqulaya ama u kala gudbaya wilaayaadka 11-ka ah ee gacanta ay ku hayaan Xarakatu Shabaab Almujaahidiin. Labaduba way jiraan. Marka hore inaan diinteyda iyo cirdigayga iyo naftayda aan u biday inay halkani markaa u nabadgelyo badan tahay aniga iyo dadka muslimiinta ila midaba, isla markaana hawsha halkan ka socota ay tahay hawl caama ummadda islaamka ka wada dhexaysa adduunka guud ahaan, gaar ahaana geeska Afrika. Mas-uuliyad diineed oo diinta iyo dalka iyo dadka lagu difaacaya inay halkan ka jirta oo xaq ah, wixii igala gudboon awoodeyda ee aan ka qaban karo, aqoonteyda iyo cilmigayga iyo kartidaan oo isticmaalayana waan kala qayb qaadanaya haddii Ilahay idmo.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Marka anigu afkeena lagu ciyaarayo hees baan ka tiriya farteenna oo ka hadlaysa afafka kalena waynu ilaalinaya faraha kale markaynu wax qorano. Boorarkii magaalooyinka o dhan Ingiriisi baynu ku qoraya, Carabi. Farteenna ayaan markaa u bixiyey heesta, bandhigiina waa ka akhriyey bugaagta Hargeysa caalamiga ah. In heesta kooxay qaaday ku fiican tahay wadar oo ardada iskuullada in loo dhigay ku fiican tahay oo idaacadu inay sii daayeen bay ku fiican tahay. Farteenna ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha laba dhacaha dhaawicino, hamsaha dhaabadaa ha dhayalsanino, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaaye, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hoy ku dhiirada. Waa beydka koowaad. Beydka labaad wuxuu odhanayaa: abdhigiina qalaadba waa idin dhistaan, Ingiriis iyo Carabiga iyo kuwa asaagiina kale, gaadooda waad dhudhumisaan oo dhaliishana waad ka dhowrtaane, dhammaanba farteenna dhooyga gasho u dhaama sidaad u dhumiseen, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa. Marka waxaa odhanayaa ta ugu dambaysaana: ciddii dhaadaa dhadhaminayso dhaqsaba keenugu u dhaadhiciyo, murti baa lagu dhuday dhitiya faralo, sugaanta dhankeeda dheegsado, dhabtaad fahmaysaan dhammayska. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, oo sidaad u dhigtaana wuu u dhahmaa, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hooy ku dhiiradaye. Laxan hore u jiray waa saaray.
Sommoney Exchange. Applicationka Sommoney Exchange waa application kuu sahlaya inaad si yaroo fudud u kala sarifato lacagaha dollar iyo shilling. Applicationka Sommoney Exchange waxaad ka sarifan kartaa lacagaha saad, dollar iyo shilling. Sidoo kale waxaad applicationka Sommoney Exchange ka sarifan kartaa lacagaha e-dahab, dollar iyo shilling labadaba. Applicationka Sommoney Exchange wuxuu kuu sahlayaa inaad ogaato qiimaha isku sarrifka lacaguhu isla markaa aad sarrifanayso ay marayaan. Haddaba applicationka Sommoney Exchange waxaad si yaroo fudud ugala soo degi kartaa Google Play Store-ka isagoo oon kaaga baahnayn wax space oo fara badan.